Alxadiidu alkhaamis wasituun, xadiidka 65aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama. Naxnu annagu waa ummadda Nebi Maxamed buu ku jeeda, alaakhiruuna kuwa u dambeeyaanna, alawaluuna kuwa u horreeyaanna yowma alqiyaama. Adduunkana waan u dambaynaa, aakhirana waan u horraynaa. Wa naxnu ana horraynta waa kan. Wa naxnu annagu awalu man dad baan nahay yadkhulu galahaya aljannata, jannada kuwa ugu horreeya geli baan nahay. Muttafaqun caleyh. Min xaysu alcumri iyo maaragtay joogitaanka adduunka ummadda ugu dambaysaannahay oo ummadaha ummaddii u dambaysa weeyaan xagga adduunka joogitaankiisa, laakiin aakhira markii la tago dadka ugu horreeya jannada gelahay weeyaan. Idan min xaysu dukhuuli aljanna ummadda Nebi Maxamed ba awalu man dakhala noqonaya, awal umami dukhuulan ummadda Nebi Maxamed bay noqon. Ama aakhira, ama adduunka noloshiisa iyo aakhiru lumam bay noqonaysaa. Waa saas weeyaan. Naxnu alaakhiruuna kuwa u dambeeyaan nahay fi dunya xayaatadeeda wey, alawaluuna u horreeya yowma alqiyaama, wa naxnu anaguna awalu man yadkhulu ljannata. Muttafaqun caleyh.